Tirada dalalka sida xooggan u cambaaraynaya duqeymaha ay Israa'iil ku hayso deegaanada marinka Qasa ee Falastiin ayaa saacadihii u dambeeyey sare u kacday. Wadamo waaweyn oo caalamka ayaa eedeymo ballaaran u jeediyay Israa'iil, iyagoo waxaan la aqbali karin ku tilmaamay duqeymaha khasaaraha ba'an geysanaya ee lagu garaacayo dhulka Falastiin, gaar ahaana magaalada Qasa, iyo weliba gadoominta ay Israa'iil ku hayso deegaanada Qasa iyo barakicinta dadka shacabka ee lagu amray inay u guuraan dhinaca koonfureed ee magaalada Qasa. In ka badan 23 dal ayaana eedeymo kala duwan dusha uga tuuray Israa'iil, kuwaasoo kala ahaa dalalka Ciraaq, Iran, Ruushka, Indonesiya, Cuba, Morocco, Malaysia, Ireland, Kuwait, Maldives, Norway, Cumaan, Qatar, Suuriya, Koonfur Africa, Venezuela, Colombia, Algeria, Belize, Brazil, Sacuudi Carabiya iyo Midowda Afrika. Dalalka Carbeed ay ka mid yihiin Kuwait, Iiraan, Ciraaq iyo Suuriya ayaa dhammaantood isku raacay in Falastiiniyiinta lagu hayo tacadi iyo gumaad, waxaana ay soo jeediyeen in Israa'iil ay joojiso duqeymaha aan loo aaba yeelin ee khasaaraha ba'an gaadhsiinaya dadka shacabka ee lagu garaacayo deegaanada Falastiin. Taa beddelkeedana waxay dalbadeen in wada hadal deg dega labada dhinacba ay oggolaadaan. Sidoo kale waxay wadamadan Carabta si xoogan u xambaareeyeen barakicinta lagu hayo dadka reer Falastiin iyo weliba go'aanka Israa'iil ku joojisay gargaarkii bini-aadaminimo ee la siinayay dadka reer Falastiin. Dowladda Ruushka iyaduna cambaaraysay xadgudubyada loo geysanayo dadka Falastiin. Waxaa sidoo kale ay ku baaqday xabad joojin, iyadoo sheegtay in xalka keliya ee lagu dhammayn karo colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiin ay tahay inay noqdaan laba dowladood oo kala madax bannaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Norway waxa uu isagu sheegay inaan la aqbali karin godoominta ay Israa'iil saartay Qasa iyo weliba xasuuqii halkaasi ka geysanayso, waxaana uu soo jeediyey in difaaca nafsiyadeed ee Israa'iil sheegtay inay ku jirto inay u raacdo sharciyada caalamiga ee dunida u yaalla. Ra-iisul wasaaraha Ireland ayaa isaguna arrintan si xoogan u dhaleeceeyey, waxaana uu sheegay in guud ahaanba baahiyaha aasaasiga ee laga gooyay marinka Qasa ay tahay xadgudub ay Israa'iil kula kacday sharciga caalamiga iyo bini-aadaminimada. Dalalka Cuba, Colombiya iyo South Africa ayaa dhammaantood iyaguna si weyn taageero ugu muujiyay dadweynaha reer Falastiin. Madaxweynaha Koonfur Africa isagu waxa uu si toosa u sheegay, isaga oo dadweyne badan oo calanka reer Falastiin ruxaya la hadlayay, in dalkiisa uu taageero buuxda u hayo halganka taariikhiga ee xaqudirirka ay ku jiraan dadweynaha Falastiiniyiintu. Israa'iil waxa ugu baaqay inay joojiso duqeymaha lagu hayo dadka rayidka. Gudoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki ayaa isaguna tilmaamay in diidmada ay Israa'iil diidayso xuquuqaha aasaasiga dadka reer Falastiin ay tahay sababta ugu weyn ee xiisadda hadda taagan dhalisay, waxaana uu ku baaqay in la joojiyo tallaabooyinka militari, islamarkaana la iskugu yimaado miiska wada hadalka. Dagaalka u dhexeeya ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ayaa soconaya toddobaadkii labaad. Duqeymaha Israa'iil ku haysa marinka Qasna waxay sababeen dhimashada in ka badan 2600 oo Falastiiniyiin ah, halka ku dhowaad 10,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Israa'iilna waxaa kaga dhintay dagaalkaasi in ka badan 1400 oo qof, iyadoo tira intaasi ka badanina ay kaga dhaawacantay. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.